Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Si guud iyo si gaar Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Dhammaantiin salaan sara idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan. Haye, barnaamijkan waa dhoodhoojin, waa dhiirigelin, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada. Waa aragteen aan u malaynaa howlaha haweenka waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Xaqaa u leenahay inaan til ilaa iyo cirib aan wax iska ogaano. Ilaahay baa wax og. Waxaan wax ka qaban karno iyo waxaan wax ka qaban karinaa jirto. Waxaan wax ka qaban karnana Allaha nala qabtee, waa inaan wax ka qabano. Waxaan wax ka qaban karinna, Soomaaliya hore waxay u tiri: ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Soo dhawaada. Barnaamijka hadda waa soo doono, waa ka faa'iideysa dabiibka, laakiin waa soo doono. Dadka dhahaya waxa aad ka hadlaysana tus, hadda wax walba aniga ma hayihe. This not a shop, dukaan maaha inta. Ani waa idinku dhiirigeliyaa, kadibna linkiga qaybta hoosaa kala bixi jirteen, qaybta hoosena hadda ila garaa ka dhacday. Soo doono ya nambaradan ka soo doono. Intiina soo doonanayso ama aniga aan usoo diraayo ee reer dabiiba ama si guuda saaxiibada idii soo dira, enjoy. Soo dhawaada. Okay, dhiirigelina meesha u fariisateen. Dhiirigelintana dabcan waa sidii aniga ila tahay. Anigana ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri: jir haween waa gacan ku hayn. Gabdhii waxay leeyihiin quruxaan rabnaa, kanaan rabnaa, koo aan rabnaa. Gacanta lagu qabta waa Ilaahayna loo baryo, dabiicina lagu daadihiye nolosha. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa. Sometimes quruxda iyadaaba minallaahi iska jirto because of da-doo kuu heelinayso, adigoo isku roona, adigoo farxaana, adigoo nafaqo cuno, adigoo happy ah, ila garahe, adoo howlahaaga hoos hoos u ogaate. So soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, dabcan u fikir meeshay wax ka qaldan yihiin ama wax ka liicayaan in ay u baahan tahay support, duco, daryeel, nafaqo, gacan ku hayn iyo naashnaash. That's it. Da-daada inaa aqbashid khasab waa, ilaa intee naftaada ka aadehe. Weliga Allahana ma ahaanaysa 20 jir dhabankeedu dhalaalayo. Dhalino dhabankay ku taalaa. So sometimes waa naga daba imaanee, nasiibaanba ku gaarnay. Haddaanu aragna da-da naga daba timid nasiib, sida aan xaalkeena yahay kolleyba waxaan ku horeynay howl layskuma darsadee, waa ku qancaynaa. Ka war adigoo 40 ah ama 50 haddaad diidda naftaada oo aad rabta naftaada inay noqoto 21 jir, ma noqon kartaa? Waaba qof dhan oo dhali kartide hadduu Ilaahay ku siinaaye ama aaba dhashaye. Dhoocishaada yartaahoo teenageka hadda madaxa kor soo qaaday ma u ekaan kartid in adeeray, laakiin xoogaa haddaa gacanta isku qabatid da'daadaa ku dhalaalee. Taas waa marka waxaa raadinayno. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha waxay dhahayaan: aniga raalli kama ihi duqnimada isoo food saartay sanadkan. Maxaa qabate? Maxaa naftaada u qabate? Okay, maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? Goormaa seexataa? Seetaa xaaladaada? Farxadaada waase? Farxadda waa lagu dhalinyaranaadaa. I hope inaan kelmadaas si fiican u dhahay. Dhalinyaraa lagu noqdaa farxadda, waayo marka aan nahay madluun ama xanaaq ama fikir ama walbahaar ama walwal ama murugo, duruufaa naga muuqanayso, duqnimo saa'ida, daal saa'ida, adiga dhan qaabdaraa noqonaya. Markaa faraxsan tahay laakiin you glow, you dhalaala. Soo dhawaada, welcome. Gacan isku qabad sahlan oo saqiran. Welcome. Waxaan rabaa inaan halkaa ka salaamo inta aniga isalaanto ii duceyso, intaa igu salaanteen, intaa iigu duceysayna anna Ilaahay idiin weydiinaa. Khayr Allah idin siiyo, waayo qofka wanaagsan easy ma lagu helo. Meel walba waxaa dhooban xaasid iyo cadow iyo dad wada indhaha cadeyna, dad caytama, dad habaartama, dad xasida oo horumarka dadka diidan. Marka qofka wanaagsan markuu soo dhexmara dadkaas oo kuu soo gudbo, waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Ogo, qof walba wuxuu u baahan yahay Ilaahay baa haayo. Ibni aadan adiga kula mida waxba ma haayo, laakiin Ilaahay baa wax kuu soo dhexmarsiin karo. See tahayaa layidhi oo keligeedba waa sad. Assalaamu calaykum maamuwaana og salaama habre qofkii dho walaa adduunkaa kugu jeclaa because Qof saas iila macaamilayo waa yaryahay. Think about it, yeah? Bilaash albaabo badan looma soo xirxirin. Soo dhawaada. Dadka qaarkood waxay rabaan inay nolol helaan. Nolosha ay helayaan Ilaahay baa bixiya, gacantooday ku jirtaa. Quruxdaada, tabartaada, kalsoonidaada, niyadsamidaada, kulli Ilaahay adoo isku kaa dhiiba, isku ogolow. Arrinkan aan ka hadlaa waa markay sunniyaha bidaan ama biibaan ama suulaan ama gurmaan ama daciifmaan ama ay ya daadaxada noqdaan. Maxaa ku dhaco? Soomaaliya waxay tiraa, kheyr Allah siiya, waxaastay waxa ka sokeeday. Yes, wax la marmariyo wuu kusoo kobcaan, laakiin haddana way daadanaan. Dad badanaa dhaatay sunniyahan koriyo koriyo koriyo, waa ii koreen, waa ii baxeen, beautiful ay noqdeen, haddana ayaan ka bacdi waa iga daateen. Gacan ku hayn maxaa loo yiri jir haween. Arrinka kale waxay tahay, maxaa keena sunniyaha inay bidaan? Thyroid soo baar, Ilaahay idankiisa. Midda kale, dhalinyaranimada ayagaa minalaahi u buuxo. Dad badanaa waxay dhahaan, waagii hore sunniyaha ii buuxay, indhaha baarkooda ii qurux badnaa, timaha ii dheerdheera, korkaa ii dhalaalay, aniga dhan waxaa ahaa maasha Allah, yaa yaa jamjam. Hadda maxaa igu dhacay? Waa la daalaa. Okay, jir haween waa gacan ku hayn. Dhalaal ma rabtaa sidii dahabka inaa u dhalaashid? Gacanta isku hay. Waxaa jirta gabdho yaryar oo gabdho ka waaweyn cowro. Waxay u cowrayaan gabar ka weyn oon ciro lahayn, bidaar lahayn, timuhu garbaha fadhiyaan, sunniyaha u buuxaan, dabiici, korka dhan qurux, dhalaal meel kaste. Way cowraanoo iyadiioo gabar yar ah baa cillado badan haysato. So walaasheeda 6 sano, 7 sano, 8 sano ka weyn, kaala arag, walaasha weyn inay yartaa loo maleeyaa. Gabdhaha gacanta isku qabtaan. Dadka dhan gacanta ha isku qabanina maa leedahay? Ilaa anaa isku qaban waayey, annaga dhan israacno ma dhihi kartid. Walaasha waxaa laga yaabaa kula dhalatay inay wax high quality gadanayso, inay faraxsan tahay, inay hormoonkeeda ka warqabtay, inay maraqaysanayso, inay fitamiinaysanayso, inay nafaqaysanayso, inay seexanayso, inay gacanta isku hayso, dabadeedna ay dhalaalayso, ya gunta hoose inay ka dhalaalayso. So maxaa sameynaya? Gacanta isku qabta, insha Allahu khayr. Mida kale, hormoonaadka qaar haddii qaldan yihiin, sida PCOS oo kale iyo thyroidka oo kale iyo gabdhaha haysto irregular menstrual oo kale, caada qalqal oo kale iyo quruxda waa suushaa. Quruxdaada ma rabtaa inaad gacanta ku qabatid? Ilaahay idankiisa gacanta isku qabo, isku quur farxad, isku quur nafaqo, isku quur positive thinking. Dadka qaarkood oo negative thinkingka ah ani waa ka fogaadaa, anoo rabo saaxiibtinimadooda, ehelnimadooda, wadwadkooda, haddana waa negative. Markaan ku dhaho saaxiibee aan sii saaxiibne, negativeka naga jar, negativeka ma reebi karta. That's her way of understanding life. Maxaa sameeyaa marka? Waaye lifekayga maan kugu daba daraa? Lifekaaga haddaa meel xun ka ridaysid oo adi dhan wada xanaaq aad tahay, anikayga ma kugu daba daraa? Anikayga soo u qaribnaada? No, knock yourself out with caro. Bal arag waxaa ku biyo shubatid adoo gabar yara. You dealing with camuumyo, you dealing with nervousness, you dealing with, I don't know, tiredness, you dealing with early aging. Maxaa sameeya marka? Naso, farax, dhageyso hadallo positive, raadsadadaa ka dhegeysatid, ilaahuma luuqad kalena ku dhegeysatid. Nafaqo isku casuun, nasasho isku casuun, qurxin isku casuun, waqti isku ogolow, just like qarash, duca isku ogolow, just like wixii kale oo wanaaga. Yaa markaasaa la faraagi. And then aqbal naftaada ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Haddaa tiraa haa waxaana igu yaalo, hal shay oo wejigaada ku yaalo oo haddii Ilaahay kuu sahlo xal loo heli karo baa waxaa laga yaabaa nolosha dhan in loo dhaawaco. Fa gabdhaha qaarkood kan leh hadduu iga tegi lahaa farxad dhan waa heli lahaa. Do you think? Waayo ani waa idin dhegeystaa. Dadka qaar waxay leeyihin, ani haddaa waxaas heli lahaa waxaas dhan way iga bixi lahaa. Dad waxaa jira dhahaa haddaa Afrika ka tegi lahaa caafimaad waa heli lahaa. Afrika markay kasoo tageen caafimaadka weli mayna helin, because meel kasta caafimaad ku raadi kartaa hadduu Alla kuu sahlo. Yes, that's what we think. Meeqaasaa sameyso maalin walbe, meel kasta ku duceyso Ilaahay inuu wax kugu sahlo. I love you so much. Sunniyaha bido ama baaba'o.
Saliid u fiicana idiin diyaariyey. Haddaa ila soo xiriirtiin, waa idiin soo diraa, insha Allah. Saliidaas hadday kaa bideen, waa kusii koolkooli kartaa. Tinta waa la mariyaa, garka waa la mariyaa, sunniyaha waa la mariyaa. Okay, baarka indhahana waa lagu shaleeyaa. Marka tan waa nafaqo dabiiciya, waxayna haysataa vitamin E and biotin. Waa ka doonan kartaa online, waa ka doonan kartaa dukaamada, laakiin tanaa idiin diyaari waa mid reer dabiib ay ka duceeyeen mar walba, haddana kusoo celis waaye. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Rag iyo dumarna waa laysla isticmaali karaa. Fadlan ogaada, sunniyaha hadday bidaan, hormone imbalance jiro, especially haddaa gabar tahay. Ragga waa aragteen, hormoonkooda ma qaldamo inta badan. Way jirtaa inay xoogaa yaa xagga fertilityga ay ka liicaan, haddii laga siboodana ay markiiba soo kabtaan dhaqsa weliba, because annaga jirkeena soo u shaqeeya, ragga soo u shaqeeya isku mid maaha. Annaga dhiigaan daadi jirnay sanado fara badan, meeshuu dhiiggaas ka baxay bil walbe nafaqa ma gelin jirin. Soo gabdhaha dareema inuu jirkooda raabaqay, saasuu fahmayaa, insha Allah. Caafimaadna Allah idi siiyo, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Sunniyihii oo biday haddaa aragto, something is causing. Sunniyo easy kuma bidaan, laakiin yoo ka bidaa? Da-da, nafaqa darrada iyo hormone imbalancega. Intaasna adaa u xil saaran. Da-da inaa aqbasho oo raalli ku noqoto, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Waa ku faraxsannahay Ilaahay inuu cimri dheerna siiyo, caafimaad iyo cibaado suuban leh, iyo waa ku faraxsannahay inaan wixii naga qaldan fahmi karno una ogolnahay inaan la tacaalno. Laakiin fadlan ogow, ani saliidaan kuu diyaariye, caafimaad oo dhan kuuma diyaarin. Inaa caafimaadkaaga soo ogaato allaa baxshe, dhakhtarkay kaaga xiran tahay. Qaas ahaan arrimaha fertilityga, dhakhtarkaaga si qaasa ula hadal, ama ha noqdo dhakhtarka xaafadood iska weydiisanaysid, ama midaa lacagtaada la baxayso oo si heer saraa lagu baarayo. Thyroidka way bidisaa timaha, way bitisaa timaha. Qaas ahaan astaanta lagu garto waa suniyaha, laakiin ogow, dhiig macaankaa bitiyo, dhiig subagaa bitiyo, bakteeriyada calooshaa bitido, hormone imbalancega oo qaybo kala duwanaa bitiyo, laakiin thyroidkaa lagu soo dhagaa inta badan. Hadda qofka markuu beerka ka jiran yahay, soo indhaha lagama arko oo indhaha cagaar ma noqdaan ama jaallo soo ma noqdaan? Ma la ogaanayo qofka inuu liver disease haysto? Meeqaa fatty liver haysato ama liver disease haysato ama beer xanuun haysato, indhahoodana qurux badan yihiin? Hubsiina halaala siistaa, iska soo hubsada. I love you so much. Dhagto haydii taagnaato. Saliidan dabiiciga oo high qualitygan haddaa rabtiin, soo doonta, nambarada laygala soo xiriiro qadkay ku jiraan. Hayahee, saaxiibtinimo wanaagsan, Amazonka ka adeegatid iyo sida xaalkaagu yahay, insha Allah. Wada tashi wanaagsan, dhakhtarkana raadsada, lasoo tashta, insha Allah. Warsan iyo weersan. I love you so much. Dhagta haydii taagnaat. Waynooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.